Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhawo.
Aada umahadsantahay Ustaad Zakariya, waa ku dhaway barnaamijka.
Daawadayaasha dabcan waa ku mahadsantihiin. Sidoo kalena haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Jamuni, maanta waa Isniin, weekendig waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan. Horyaalada dabcan Talyaaniga kale waa isbedeleen, laakiin Spain iyo Ingiriiska waxaa moodaa kooxii hogaaminaya inay hogaaminayaan. Bal ka waran Ingiriiska iyo Arsenal iyo falcelintii ay sameysay, ayagoo ogaayeen in City iyo Spurs ay soo badiyeen shalay, pressure badan saarnaa?
Arsenal horta waxay soo kabteen guuldaradii Manchester United oo isbuuc ka hor soo gaartay oo lama filaanka ahayd. Arteta wuxuu muujinayaa in uu mararka qaar ogolaan doono kooxaha qaar inay dhibcaha ka qaadan karaan, oo isagana yaryarka uu saddex dhibcood kasoo qaadanayo. Weliba ciyaartaasi saameynteeda waxaa la arkay Thomas Partey ka maqnaa oo hadda kulankii usoo laabtay oo xalay badinayeen. Marka Arsenal mar walba way u muuqdaan tartamayaal, oo maadaama sideed kulan loo sii socdo horyaalka oo ayagana hal kulan bes laga badiyey oo kulamaday ciyaareen inta badan ay badiyeen, waxaa la leeyahay Arteta iyo tiimkiisa sidan hadda way ku dhisan yihiin.
Si fiican. Jamuni, waxaa la August Arsenal loo qabto way dhamaysteen, haddana September waa u dhamaanaysaa oo 1da October la isku soo laaban ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Inkastoo laakiin dadka ciyaaraha ka faaloodaan sida Alan Shearer kale si toos u sheegay shalayto u dhahe Arsenal top four u ma aanay horyaal ma qaadi karto. Caqabadaas ka waran, mise waxaa leedahay mentalitygaas Arsenal hadda uma soo jeedaan oo guulahooda iska wadan doonaan?
Caqabadaas way muuqataa marka la fiiriyo inta bilood ee horyaalka ka harsan, ciyaartooydu Arteta haysto, xidigaha la ogyahay dhaawacmi kara, kuwa daali kara, kuwa qaramada aadi karaa. Marka intaasoo dhan marka laga soo tago, haddana waxaa leeyahay dhowrka option ee Arsenal isku xiraaya, haddii la waayo Arteta ma maareyn karaa? Haddii wax ka badan 5 bil la ciyaaro horyaalka ama wejiga labaad la galo, sidee loo maareynaa? Koobkeeda iska daba imaadaan, FA Cupkii, League Cupkii, Europa League hadda ciyaarayaan.
Si fiican.
Marka intaasuu xisaabsanaa Alan Shearer, wuxuu leeyahay adkaysi sida kooxaha ciyaartooyda kale u haystaan aa kusii yar, laakiin ilaa half timekan Arsenal waa laga yaabaa inay horyaalka usii dagaalanto, tartamayaal ka mid ahaadaan.
ilaa intee Laakiin Jamunio, si markii loo fiiriya, haddee koox aaminta inay kooxaha yar dili karto, soo lama dhihi karo game of chance iman karo? Ilaa haddii Arsenal saan ku socdaan ay garaaci karaan Brentford, yarar ka badin karaan, kulama ay kooxaha yar dilaan dhibcaha usii badanayo.
Marna sina way jirtaa oo ah in haddii ay la qabsadaan sida 2015-ka Leicester guulaha ula qabsato oo kale.
Hadda waxaa umad si inay ula qabsadaan mooda, Jamunio, kalsooni isku qabaan.
Spiritkooda iyo niyadooda ay ku jirto inay badiyaan oo Brentford oo aragnay say xilli ciyaareedkan ku bilaabatay hadday saddex gool geeyeen, weliba waqtiga goolasha bilaabanayaan aad fudud, difaacyada dhaliya, noobihii haddii ciriiri la geliya madax dhaliya, qadkii dhexa gool dhaliya. Marka intaasoo isku soo aaday Arsenal way ka mid tahay waxyaabaha caawinaya guulaheeda. Haddana mar walba kooxda guul rabto, goolasheedii qaybta hore waa inay imaadaan.
Aad iyo aad.
Waa si qaybta labaad ay option u diyaarsato ah inay goolashaasi ilaashato, nasiinan u raadsato.
In badan.
Marka Arsenal waddadaas way ku socotaa, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin waa mar walba meeshan City ama kooxaha kale uga adag.
Daal fara badan jiraya, culeys badan.
Fiican. Waa isbedela.
Jamunio, markaan shakhsiyada ciyaartoyda fiirin Arsenal hadda, Jesus oo kale iyo Saliba iyo shalay boorka iskama jafeen, waxay niman kooxda la qabsadeen oo booskooda hubaan. Laakiin ka waran dulqaadka uu sameeyey Fabio Vieira oo dhaawac lagu soo qaatay, sugtay sugtay sugtay, Janiskii shalay uu helo ka faa'iidaystay in kabtankii Odegaard uu maqnaay, siduu shalay u ciyaaray highlight kala saaray ninkaas.
Horta gool oo kalsooni leh uu dhaliyey oo banaanku ka toogtay goolkaasi.
Waana baaskiisana waa fiican.
Baaskiisana way fiicnaayeen. Anagana waxaa aaminsanahay booska kubad sameynta Odegaard lama dhihi karo 100% uu buuxiyey. Hogaaminuu ku darsaday Martin Odegaard oo hogaaminuu lahaa, laakiin ciyaaryahan boos hadda raadsanayo oo qaab ahaana ka muuqata Arsenal shapekeeda wuu egyahay. Marka waxaa qabaan ilaa xad Arteta inuu tijaabin doono xidigan inuu plan B ka dhigto hadduu Odegaard imaado xitaa. Laakiin haddii booska labaad uu sidaas u maareyn karo, way ku filan tahay Arteta. Hal meela Arteta inta badan shaki laga geliyaa waa Partey.
Nambarka Partey. Ana xataa kula qabaa.
Booskaasi Arsenal buuxin laayihiin. La'aanta Zinchenko way ciyaarayaan, waa aragnaa.
Aad iyo
Xoogaa Jesusna waxaa isleeyahay ama caqabad imaadaa haddii maqnaanshihiisi booska sagaalaad uu hogaamiyaa.
Hogaamiye waa Si fiican.
Laakiin inta kale Arsenal way u fadhisaa, difaacyadiisana way isla qabsadeen.
Aad iyo aad. Toddobaadkan dabcan sidaan ka warqabno Cityna way badiyeen, Jamunio, Spurs way badiyeen. 1da October markii laisku soo laabto waxaa leeyahay ama ay dhacdaa chance kale Arsenal kusii hogaamin karaa, sababta Manchester derby iyo waqooyiga London derby waa. Marka bal ka waran.
Manchester derby oo City iyo Manchester ah.
Markii laisku soo laabto 2da October isku aadan yihiin. 1da Octoberna waa Arsenal iyo waxaa waaye Tottenham waay.
Tottenham hadda maalmahan oo caraar ahaan amaba muuqata isha marka la fiiriyo kulamada London derbiga ama kulamada horyaalka badda, koox ugu yaraan shan gool ka badan dhalinayso, afar gool dhalinayso, saddex gool dhalinayso. Hadda xoogaa waxaa laga arkaa Tottenham City Son oo ka xanaaqsanaa go'aankii tababaraha oo keed la geliyey.
Oo Son Boris In badan.
Arsenal chance meesha uga muuqdaa haddaysan kulanka
Test miyaa tijaabo kale miyaa kulankaas, Jamunio, isleeyahay?
Tijaabo kale waaye, fahamtay, laakiin mar walba way adag tahay kooxda weyn markaa la ciyaarayso oo ama pressure ku hayn kartaa oo weerar ah.
In badan.
Haddaa Tottenham weeraraa dhahdana Waa way adagtahay Harry Kane iyo Son, Richarlison joogo, Ivan Perisic joogo, aday Kulusevski joogo. Weeraryahanada Tottenham badan ee kubadaha counter attack, gooryaal celiska ah.
Aad iyo aad.
Hadduu Saagan kubad buundeeyo, Harry Kane way socdaan.
In badan.
Marka dhibkaasaa keenaya Arsenal inta badan waxay isku dayi doontaa inay ilaashato booskeeda. Kulankii Manchester waa aragnay.
Aad iyo aad.
Kulankan Tottenhamna waa tijaabo kale oo ay ku adkaan doonto Arteta inuu maareeyo.
Si fiican. Hadduu Alla idmo, kolley waa October, waa markii la gaar, laakiin intaan Jamuni Arsenal magaalka iskale oo sii haysan doona.
Ayaga haysan doona hogaanka, ayaga iskale.
Si fiican.
Noobayaashooda dhalinoyin, clean sheet ay ku baxeen.
In badan.
Marka intaasoo dhan Arteta way sugaa aadi oo wuxuu sameeyey guul oo soo laabasho ah, Cityna uu u jawaabay.
Perfect waa. Individual markaa Premier League soo qaadana, Haaland ciwaanka ma bixin ka war Jamuni toddobaadkan.
Haaland nooba waa laisku raacay oo dhammaystiran inuu yahay, oo in toddobaad walba oo tartanku rabo ha noqdo uu gool dhaliyo.
Aad iyo Si fiican.
Guardiola waxay siisay option fiican ay siisay.
Ase ma ku dhahay waa shaaciyena, ma ku dhahay wax badanaa sameynaa.
Laakiin waa number 9 fiican Weliba goolka uu isbuucan dhaliyay wuxuu ahaa gool oo ka duwanaa goolashii hore.
halkii mar oo waa dhalinaya. Waa ka duwan yahay
Kuwa hore uu isaga taaban jiray, laakiin gool difaacan hortaagan, goolahayan angalka taagan oo kubaddan ay dhulka ku socoto ay isbuucan u dhalatay.
fiican. In badan.
Marka kalsooniday sii siinaysaa ciyaaryahankan, kuwa xoogaa weeryaanadan ula sii shaqeeyaa oo qadka dhex ula sii shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Adig mar walba waa laga foqay, tijaabadiisa uu ku baasa ninkan.
Jamuni waxaa leeyahay has ninkii ahaa Saalax markuu scorekii Ronaldo jebinaya 31 gool, 32 gool Premier League dhalinaya, toddoba kulan markuu ciyaaray afar gool ku dhashay. Ninkaana toddoba kulan waxaa ujeedaa 11 gool sii maraya. Ka waran?
Marka rikooro badanaa loo cabsanaya.
Aad iyo aad. Hadduu caafimaad qabo waxaa leedahay ninkan.
Dhaawacyadiisa horta badan. Horyaalka se u dheelaayeen waa si lagu dhaawacmi karo oo inta badan meelaha halis uu kubadaha ka galaa, Meel lugta iska gashtaa, laba difaac dhexdooda isku daya inuu ka ordo.
Lugta gashtaa. In badan.
Marmar waxaa jirta horyaalka kooxo oo caadi oo laftaada aadayo. Hadduu ka badbaado kuwaas, Xiise ma uu qabi doono amaba ma tabi doono kubadaha dadka abuuraya.
In badan. Aad iyo
Bernardo Silva joogo, De Bruyne joogo, Phil Foden joogo. Hadda kubad walba banaanka lasoo dhigo waa kubadiisa, waa haddii uu dhaawacyada ka badbaado.
Si fiican. Aad iyo
Waana loo baqaa ugu yaraani kan 35 gool, 40 gool horyaal eh waa loo qiimeeyaa, sababtoo ah bishii ugu horeysa horyaalku 10 dhaliyey.
Aad iyo Aad iyo
Bishaan wuxuu maraa waa horuu ka bilaabay.
Waa bilaabay, In badan.
Marka waa kooxaha waxaa lisleeyahay la qabsi ahaan maxaa u dhiman haddana koox weyn kalmaa u dhiman.
Midda kalena Jamunio macalinka ma isdhahay xoogaa xataa nasi ma isdhahoyo horyaalkii Champions League labadaba line up uu ka yahay si toddobaadkaas score u sameeyo xoogaa xataa ayada xataa culays kale leedahay isleeyahay.
Haddii waa Guardiola waa tababarayaasha ku saxan ciyaaryahanka ilaa xad in la siiyo waqti.
Si fiican.
Aada ugu saxan. Grealish waqti fiican uu siiyey, isagaa kasoo bixi waayey.
In badan.
Mudduu Phil Foden waday.
Aad iyo
Hadda Ilkay Gundogan oo lisdhahay uu bixi doonaa, uu line up ku hayaa.
waddan soo In badan.
Marka maba fadhiisan kara Haaland, sababtoo ah waa targetkiisa ugu weynaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu weliba muujinayaa oo inuu yahay ciyaaryahan oo Super sign ah oo saxiix ugu fiicnaa ah, noobay ugu fiicnaa ah.
Aan laga maarmin.
Marka saxaafaddu isaga leexiyey si pressureka ciyaartooyda kale oo Grealish iyo u yaraado.
Aad iyo aad.
Meeshuu isaga leexiyey.
Jamunio, Talyaaniga waxaa ka jirta sheekooyin aan caadi ahayn ka jirto. Inter iyo Juventus xaaladooda u dhisay tahay. Milan iyo Napoli kulankii dhexmar wuxuu ahaa kulan aan indhaha laga qaadi karin, laakiin ugu dambeyntii waxaa moodaa adkeysiga Napoli ay sameeyeen inay ku badiyeen ciyaartaas.
Si fiican.
Maxaa kaaga baxay si gaar ah kulanka Napoli Milan?
Si gaar horta ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta derbiga isbuucan la sugaayay.
Badan, aha.
Milan say kusoo gashay weerarkeeda ugu fiicnaa, fursado fiican ay abuureen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Weli saasay tahay qaladay sameeyeen, rigora laga dhaliyey, VAR la fiiriyey.
In badan.
Rigooradii Olivier Giroud waa soo bareejeeyey. Milan gool kalaa lagu xaday oo madaxa ah oo mar walba adiga waxaa la muujinaya Milan in laga adkaa oo pressure weerarka jirin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Rafael Leao ka maqnaa. Pressure marka weerarka ma haysanin Napoli.
In badan.
Haddii Theo Hernandez
Fursado laakiin waa iska qaali iska khasaariyeen.
Kubad Theo Hernandez kubad uu birta ku dhuftay oo ku bareejin kareen oo kubadda banaanka lasoo dhigay, Olivier Giroud sii daayay oo birta ku dhacday.
Aad iyo In badan.
Waa bare laba laba ay noqon lahayd ciyaarta, fursado kale way khasaariyeen, laakiin mar walba Napoli ciyaarta intay tight ka dhigeen oo gamekooda ka faa'iidaysteen oo goolashooda ka faa'iidaysteen. Marka rigooradana way soo dedejisay Dest oo qaladku ku galay ciyaaryahanka, waxay soo dejisay rigooradaasi.
In badan. Si fiican.
Waa rigoorada rajada siisay Napoli ciyaarta inay soo noolaan karaan oo ay mar kale hogaanka sii qaban karaan.
Aad iyo aad. In badan. Jamuni, markaa fiirisid hadda Milaneska waxaa 22 kulan unbeaten ayaa laga jebiyey. Waa koox soo laaban karta, walaa koryaalkii hadda wuxuu noqday wax waali uu noqday. Milan hogaanka haysaa shanaad u dhacay marka si loo fiiriyaba.
Napoli hogaaminaysa. Hadda Napoli horeysa.
Iyo waxaa isku dhibcay Atalanta oo Atalantana Roma ka badiyeen.
Roma ka badiyeen.
Udinese Inter ay garaaceen oo waxay galeen saddexaad ay galeen. Milan waxay u dhacday afraad u dhacay. Ka waran marka Serie A sida uu challenge u yahay, xaaladda waa kala hari doonaa?
Waa la kala hari doonaa. Horta xaaladda oo Inter Milan shalay koox adag ay la ciyaareen.
Aad iyo Udinese waa dhib badan yahay.
Udinese aad u dhib badan yahay, weerarkoodii uu badnaa.
Roma afar ku
Haddana 80-ka wixii ka dambeeya goolashi laga dhaliyey oo guusha laba gool oo waxaa laga dhaliyey adig oo madax ahaa.
Aad iyo
Markana waxaan qabaa Inter Milan mar walba waxay tabayaan Lukaku, qadkooda dhexe aad u furan.
Ciyaartoy xumina ma hayso Jamunio Inter maxaa
Qadkooda dhexaa furan. Way fududahay in lasoo weeraro kubadaha in garabka la Gerard Deulofeu in kubad la gaarsiiyo.
Dhib ma ahayn shalay. Marka karoosada badanna golaa uu dadaalay, wuu dadaalay ilaa marka dambe karoosadii ay dhibeen oo kubadihii oo ka fagtay.
In badan.
Markaan waxaan qabaa Inter waxaa ka daran xaaladda Juventus ku jirto oo Monza ma oo Rose ay qaateen.
Si fiican. Monza ka badan. Guusha ugu horeysa Aad iyo aad.
Di Maria Rose ka qaatay.
Si fiican.
Waqtigaana la dhiilgarayn karaa xaaladda oo Allegri, sababtoo ah meel hadda looga soo laabto oo chance kale lagu
Aad iyo aad. Hadda laba toddobaad nasiinaa jirto, waxaa leedahay miyaa laga tashta?
Ha, sababtoo ah xaaladda kooxda waxaa la isdhahay kulankaana kusoo kaban karaa.
Badan.
Walba xitaa Roose qaado, laakiin waa inaa kooxda pressure saari kartaa, gool dhalin kartaa.
Aad iyo
Kooxdu horyaalkay ku cusub tahay.
Weligood horyaal badan shalay ugu horeysa.
20aad ay fadhiyeen oo malayna shalay markay dheelaayeen.
Aad iyo aad, Si fiican.
Marka pressureka ugu weyn hadda kooxaan kale waa la dhihi karaa, Roma oo kale way soo laaban kartaa la dhihi karaa, Inter oo kale sidoo kale, laakiin xaaladda Juventus waxay u baahan tahay tababare dhanka bedela maamulka iyo shaxda ay u baahan tahay.
Badan. Laakiin maamulku waxay dhaheen weli macalinkan garab taagan.
Chance siinayna way dhaheen. Haye. Waa chance kale sii tahay.
Si fiican. Marka waxaan qabaa haddii chance la siiyo kooxdan waa laga sii fogaan doonaa isleeyahay.
Waa laga sii fogaan doonaa, ciyaartooyda ka maqan ay sugayaan Pogba qaliin maray iyo Pogba qaliin maray iyo Di Maria hadda Rossi qaatay, Chiesa soo kabanin iyo weerarkii isku aadi la'ba.
Laakiin cid sugaysa male Jamunio. Chiesa soo kabanin iyo In badan. Aad iyo aad. Sax.
Vlahovickan iyo dad badan isku aadi lahaa hadda oo Juventus, laakiin guuldaradii shalay qarow ay ahayd.
Si fiican.
Guuldaro la filanayo.
Tii ugu xumeed waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
1-0 lagu badiyey.
Markaan fiirina hadda Serie A Jamunio oo sheekooyinka ugu weyn ugu dambeynta ka jira waxay tahay labada macalin Simone Inzaghi, Allegri. Waxaa leeyahay haddii lasoo laabto midkooda la cuni doona, mise waxaa leedahay Inzaghi waa chance oo haystaa weli?
Inzaghi wuu haystaa chance, mana lagu tirin karo natiijooyinka uu la kulmay iyo xaaladda kooxdiisa ku jirto. Ana waxaan qabaa Inter Juventus ka dhow go'aan gaaridda dhanka tababaraha.
Si fiican.
Juventus aad u soo, sababtoo Inter ciyaartooyna way haystaa, Udinese way adag tahay. Udinese kooxaha adag ay ku jirtaa.
Ma sahlan.
Kubadda se u dheelayaan aan shalay arkay Udinese aad u adag yihiin, Inter ma iska celin karin.
Roma afar ay ku dhufteen nimankaas.
Intaas goolaayaa badbaadiyey, chance badan oo ka badbaadiyey, haddana ma daalaan, ma kaa haraan, mas dhahaan garoonkiina ma joogtiine ama martiyaa tihiin aweyaa tihiin.
Waa xaqiiq, waa taas.
Marka waa koox isku xiran oo weerarkoodu fiican yahay ilaa difaacooda gool dhaliya.
Aad iyo aad.
Marka Milanna way weerartamaysay, ma weerartamayna ma la dhahayo.
Inter Milan, aad iyo aad.
Goolashooda Inter Milan goolashooda ka faa'iidaysan waayeen.
Markaan fiirino Spain oo kale hadda nimanka Real waa jawaabeen Jamunio. Ciyaarta isdhahay Atletico Madrid lagu tijaabinaya la dhahay, Simeone waa la waabsaday, bal ka waran?
Celin karaan Allegri ba waa kii aan dhahay.
Ancelotti.
Antonio Ancelotti banaanku iskeenay oo derbiga ugu adkaa Tijaabadii ugu adkeed ahayd oo Real la dhihi karay xalay ugu yaraan bareeja la gelin karaa.
Oo xataa Benzema maqnaa. In badan.
Xitaa on target gool xitaa way adkeed in laga dhaliyo. Marka la gool madaxooda laga dhaliyay.
Si fiican. Aad iyo
Simeone wax ma reeban. Xitaa wuxuu kusoo galay
Si caadi furan oo weerar
weerar kusoo galay, Griezmann uu kusoo bilaabay oo maalmahan daqiiqadaha ugu dambeeya keeni jiray, 62 daqiiqo, 60 daqiiqo keeni jiray, xalay uu kusoo bilaabay. Markaan waxaa qabaa labada ciyaaryahan uu fahmay, pressure ma soo saareen. Weliba labada ciyaaryahan waxaa ka daran Tchouameni, qadka dhexe si fiican u fahmay, Aad u maareeyay gool kuwaas.
Ninkaas uu baashaalaya Tchouameni.
U qaandeeyay.
Casemiro ma wada tegin.
Haa, soo u qaandeeyay gool koowaad oo cabirka u fiiriyay Rodrigo iyo Rodrigo dhiibtay oo kalsooni ku galay shan difaac dhexdooda.
In badan.
Meesha loo dhigay isoo u dhaliyay caadi maahan.
Aad iyo aad.
Isfahamka Vinicius Junior iyo Luka Modric, kubaddii labaad oo intuu Vinicius dhiibtay haddana tuuray oo banaan keenay Valverde, nin ay dhahaan meel u dheelayo la ogeen, noowo miya, garab miya, qad dhexe miya, asna goolka dhaliyay.
Ninkaas banaan ku dhacay.
Markaan waxaa qabaa waa laga haray. Ana horena waa u qabay in Barcelona iyo Real iyaga kala saa iskala saari doonaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadday saa wax ku socdaan Barcelona u cabsaday baan xaaladda saa ku socota kooxda Barcelona oo baqaabo.
Aad iyo aad. Jamhuuri markaa fiirisa hadda ninkii ahaa Valverde sidaa ka dhawaajin, Ancelotti wuxuu dhahay 10 gool aan kaa rabaa. Hadda wuxuu sii maray almost afar gool uu marayaa.
Lixa u dhiman.
Lixa u dhiman. Tchouameni soo ciyaara waa aragtay.
Tchouameni caadi maaha.
Waxaa soo qaaday labada Brazil unlike hal ciladan Atletico Madrid u hayaa. Pressure iyo cadaadiska banooniga xal ma iska dhigin.
Ciyaar furan ka dhigan.
Rodrigo Goes iyo Valverde iyo lala dagaalami lahaa, kubad fighting lala ciyaari lahaa. Waxaan isleeyahay saas looma galin. Waxaa arkay space badan ay Real haysteen xal markii si loo fiiriyo qaabka iska baashaalayeen.
Vinicius iska soo ordaa, iska soo galaya. Atletico saas loogu soo dhex ordaya, yani spacekaas difaacyadooda banaynayaan.
Aad iyo aad.
Ani weligay ma arkin haddana ciyaaryahan intuu banooni dhiibto oo dhex ordaay difaacyada way ii dhineed. Marka xoogaa waxay isleen ayaga xitaa pressurekii Benzema ahaaye ilmaha ama waxay ka qaadeen ilmaha yaseen.
In badan.
Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Real koox markay ka hor imaanaysa waa Vinicius Junior.
In badan.
Hadda Rodrigo kusii darsoomay.
Aad iyo aad.
Rodriguez kusoo darsoomay, qadkooda dhex uu adagay, difaacooda uu adagay, goolaadu waa okay. Gool waa laga dhaliyay, laakiin 3 points ay qaateen.
Waqti dambe laga Aad iyo aad. Jamunio, markaa fiiriso Spain, Barcelona way badiyeen. Shakhsiga Lewandowski ka waran hadda leeyahay Barcelona Messi markuu tagay kadib hadda waxay heleen hogaamiye dabiici oo kooxda caawinaya.
Lewandowski waa gool dhaliyo horta, booska ugu fiicnaa oo Xavi helay, laba gool, hal gool, wax uun waa dhaliyaa.
Aad iyo aad.
Sideeda kale waa noobe Aan laga soo tegi karin, u baahan in la ilaaliyo, ugu yaraan laba ciyaaryahan waqti ku lumiso.
In badan.
Marka jaaniskaasaa keenaysa Barcelona inuusan pressure saarnin, laakiin marka hore waxay iska ahayd hal Messi keligiisa pressure la saari jiray, keligiis inuu kubadda soo abuuro, keligiis in gool laga sugo, saasay ahayd. Laakiin waxaa u malaysaa noloshaas 75% inay ka gudbayso Barcelona oo hadda u gudbayso nolosha kale oo caadiga normalka kubadda cagta sida loo ciyaara ah. Taasaana mar walba u fiican oo natiijana laga heli karaa. Marka Lewandowskana hogaamiyaha waxa waaye Haalandka waxa wuxuu noqday Spain uu noqday oo labada Jarmalka ka imaadayba Spain Ingiriiska kala qabsadeen, labadaas meel ay kala haystaan. Marka aragtida ah inuu Bayern fadhiisiyey, Barcelona fadhiisiyey oo super ka noqday, taas daah ma saarno.
Aad u mahadsan tahay. Ka waran nimankii Bayern ahaa iyo xaaladday ku jiraan, Jamunia? Afar ciyaar isku xigta inaysan badan horyaalka hadda ee top four ay u dhaceen. Macalinkii waa la racdeynaa leeyahay, maamulka qaarkood waxay leeyahay hajiyo, qaarkood hala racdeeyo. Ninkii Mane waxaa leeyahay ma faraxsano, kooxda kuma qanacsano. Bayern see wax ka yihiin, Jamunia? Saan waa dhami jireen.
Maana haddaa ku hormararto xoogaa saddexdii kulan iyo afartii kulan ugu oo hore oo rigoorana dhaliyey, goolalna dhaliyey, laakiin hadda waxaa u malaysaa in shape-ka Bayern oo dhanba uu qabsanayo xitaa canugan lo Jamaal Musiala ah hadda inta badan qadka dhexe la wareegayo, goolasha caawiyo, goolasha dhaliya. Haddii laga soo gudbo Leroy Sané joogo. Marka Muller iyo Mane ma balahaaya labadooda. Hadda Muller waa iska da, laakiin Mane waxaa la rabay meesha xoogaa hogaamiye ahaan inuu ka noqdo oo
Laakiin si marka loo fiiriyo noobaha laga ciyaarsiinay cilad buu ku noqono.
Cilada ku noqotay noobaa soo joogo garab imaadaa, uu soo baxaa, booskii uu fahmi laayahay. Ciyaaraha qaarna waa la fahmay, waa la buundeeyaa. Mana ahan Maane horena u sheegay ciyaartooyda farsamada badan oo intuu laba u gambiyo u gambin karaa, orod wuu u gambin karaa qofka intuu banooni ka tuurto ama intuu hal mar ka lixsado wuu ka ordi karaa. Laakiin gambis waxaa jira marar qaar oo ciyaaryahanka skills kale oo adiga aa ka tegaysadaa jiro oo asoo taagan adoo ordin oo kaa harayo. Marka midaasna ma lahan. Tan kalena Bayern marka loo imaadaba Jarmalku way barteen.
Asina ka tegina, asna waxa waa nin emotion badan, waa cadifad badan, waa hadduu gool dhaliyana uu fiican yahay, hadduu wax dhalin waayana nervous uu noqonaa.
Taas qasbaa pressure waan la bedelaa maalmaha, macalinka wuu bedelaa. Ciyaar championka waa aragnay Barcelona adi afartii kula ugu dambeysay bareejooyin iyo guuldaray qaateen championka marka laga reebo. Guuldaradii Augsburg ugu darneed oo xitaa waqti dambe isku dayan inay goolal raadiyaan, xitaa bareejo le maalin walba soo weerartamay, soo weerartamay, way diideen. Waxaa lala ciyaaray maskax. Bayern gool waa keenay, laakiin waxaa isku daydaa inaad ka ilaashato.
Weliba record 80 waxa laga soo iliyay shan kulan oo isku xigtay shabaq gaarayeen.
Oo laga ilaashato.
Laga ilaashatay.
Marka inaa Bayern gool ka ilaashato kana badiso taasaa adagba. Marka Augsburg si fiican ay u dadaaleen, isku xirnaan fiican ay sameeyeen, Ugu dambeyn way ka dhamaadeen Bayern Munich.
In badan. Horyaalkaas waxaa leedahay Bayern waa soo laaban kartaa leedahay miya?
Waa soo laaban kartaa. Ani weli Bayern kama shakisani say u ciyaarayaan kubadda.
Macalinka laga ka waran, Jamunia, maxaa is leedahay?
Macalinka ciyaartooyda
Nin dhalinyarna uu yahay.
Tactic ahaan weli wax kama qaldana, waxoogaa waxaa ka maqan bedeladuu sameeyo iyo ogey qadkiisa dhexe iyo weerarkiisa. Waxoogaa Gnabry si fiican u isticmaalaynin, marar qaar ciyaaraysa Gnabry way u baahan yihiin, laakiin waqtiga ugu badan Mane uu siinoyaa.
Aad iyo aad.
Weli wuu haystaa ciyaartooy, ciyaartooy wuu haystaa fiican oo isku maareyn karo, laakiin waa la waayey kubadihii qiyaamada, rigoorooyinkii.
Oo isku maareyn Aad iyo Shantii iyo lixdii dhalin jiray malahan.
Lewandowski wuxuu sameyn jiray, madaxyadii la dhalin jiray waa la laayahay.
Aad iyo aad.
Marka booskaasaa banaan, booska Lewandowski xoogaa waa la tagoya.
In badan. Waana kula qabaa, Lewandowski asaa abuuri jiray space badan oo abuuri jiray.
Fursada space oo abuuri jiray, meel lagu ordu sameyn jiray, Leroy Sané fursad siin jiray, kubadihii lasoo tuuro difaacyadu kaga hormari jiray, madaxuu dhalin jiray, rigoor uu keeni jiray.
In badan.
Adi Lewandowski taagan uu ahaa.
Adi Lewandowski noobo shaqadiis qabsa, laakiin ninkan noobo maaha, nin garab oo noobo laga dhigay culeyskeeda
leedahay. Choupo-Moting ay keenayaan Bayern xaalad marka ku wareerto arkay daraad, marka xaaladda ku wareerto.
Saas ma u shaxaatami kara Sadio Mane.
Maya, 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 waa adag tahay.
Aad iyo aad. Faransiiska markaa fiirisid, markii la isdhaho Paris waa lagu adkeynaa, Jamunia, si waa u baxsanayaan. Lyon waa koox fiican waaye, formkooda fiican, ciyaartooy fiican haystaan haddana.
Ekambi iyo waxaa ku arka Lacazette.
Ha, rag fiican haystaan haddana in 1-0 looga badiyey waxay ka dhigantay ayagaa mudnaanta la hebo. Laakiin ka waran Neymar iyo Mbappe inuu odaga ciwaan ka qaato, maadaama Neymar 8 gool leeyahay, Mbappe 6 gool leeyahay, gool dhalinta ku tartamaya, laakiin Messi gool ku dhaliya lagu badiyey.
Messi waa ciyaar weyn uu go'aamiyey oo derbi ahayd oo ciyaaraha noocaas inuu kasoo muuqdo muhiim u tahay isaga xitaa.
Aad iyo
Neymar kubad fiican siiyey, Messi kuma fikirin, Goolaha xitaa ma filanaynin oo waqti horey ka dhalatay.
In badan. Aad iyo aad.
Kadib fursado fiican ay abuureen, Mbappe abuuray, waa taqaanaa markuu Messi dhaliyo Mbappe uu swaalaa oo gool uu raadiyaa.
Si fiican.
Fursadii ugu badnaa isaga ku qubaystay. Ma ciyaartooyda saaxiibadiisa inta badan lama ciyaaro. Markana waxaan qabaa PSG wax badan tababarihii uu ka bedelay.
In badan.
Goolasha noocaas inay ku badiyaanna mararka qaar kulamadaasi waxay muujinaysaa in horyaalkooda iyo hogaankoodii ay waqti u haayaan oo ay la socdaan.
In badan. Waa muuqataa. Aad iyo aad.
Marka kulanka noocaasa uu u qalmay kulan qof weyn inuu yahay, laakiin way adkeed xitaa Lyon kubado badan oo Donnarumma ka badbaadiyey, kuwa birta uga dhaceen.
Aad iyo Waa adag yihiin nimankaas.
Aad u adkaayeen.
Si fiican.
Laakiin ciyaarta PSG mar walba natiijo fiicneed.
Aad iyo Jamunia, ugu dambeyntii markaan ku dhaho hadda labada bilood horyaalada la ciyaaray, horyaalada ugu caansan Yurub, haddii ciyaaryahan la dhaho waa loo jeeda Haaland inuu ugu fiican yahay, laakiin hadda kooxda is leedahay kooxdaas hadda ugu fiican Yurub oo base ahaan fadhiso?
Horyaaladan hadda aad iyo aad iyo si fiican, maadaama hadda 2 week aan la ciyaari doonin, la nasanayo.
Team ahaan shanta horyaal oo hadda Real Madrid.
Real Madrid. Arsenal ka waran?
Ma Arsenal ma waa hal guuldaray la kulmeenba, laakiin Real la qaban la'yahay. Aan Real aa siiyey xitaa markaan fiiriyo jugta ku dhacday iyo dhaawac Benzema say u maareeyeen.
Aad iyo aad. Iyo bixitaanka Casemiro.
Bixitaanka Casemiro iyo anay inay haddana dhaqsi la qabsadaan Tchouameni iyo Camavinga, Rodrigo iyo Vinicius inay soo koorseeyaan.
Aad iyo aad.
Ani Real aa siin lahaa best team hadda shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Labaad Arsenal waa siin lahaa.
Aad iyo aad, anigu waa kula qabaa Arsenal, laakiin laba balaaya daba taagan, Spurs iyo Man City oo chance gaadayaan.
Si fiican. Marka Man United ay xitaa guuldaro kala soo kulmeen, taasaa xoogaa keenaysa gaabkaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin shanta horyaal ugu waaweyn koox Real hadda dhaanta. Ani waa waayay.
Si fiican. Ugu dambeyntii?
Aada ugu mahadsan daawadayaasha. Horyaaladii fasaxa la gala, koobabkii kale isha Nation League yaa bilaabanaya 2 isbuuc kadib.
Saaxiibtinimo iyo iska baashaali doonaa.
Laba kulan la ciyaari doonaa, kadib waa laisku soo laabanaa.
In badan aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.